Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala shahida cindii rijaalun mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumar. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: shahida cindii, agtayda waxaa ka markhaati kacay, rijaalun rag, raggaasoo mardiyuuna laga raalli yahay, waa rag caddaalad iyo wanaag u saaxiiba, waa mardiyun mardiyuuna. Wa ardaahum cindii Cumar, waxaa agtayda loogu raalli badan yahay oo bimacnaa ugu jecelahay Cumar ayaan ugu jeclahay oo ugu kalsooni badnahay. Ana anabiya sala allahu alayh wasalam, waxay ka markhaati kaceen waa tan, ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu nahaa can asalaati bacda asubxi, inuu reebay salaadda subaxa dabadeed la tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa qorraxdu ay ka soo baxayso. Subax dabadeed in salaad la tukado ayuu reebay. Wa bacda alcasri, casarka dabadiisana in salaad la tukado waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam, xataa taqruba, ilaa qorraxdu ay ka dhacayso in salaad la tukado waa reebay. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wamaa fii macnaahu min alxadiis, iyo waxa la macno ah ee axaadiis ah mawduucaas ayay sheegaysa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canh. Abi Saciidin Alkhudri maxaa la odhan jiray magaciis? Sacd bnu Maalik ibni Sinaan, waana min almuksiriina fi alxadiis min alsaxaaba. Saxaabadii axaadiista badnayd buu ka mid yahay, isagii Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Caaisha iyo Anas iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar: Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, isagoo rasuulka ka warinaya, qaala inuu yidhi: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashams. Salaadii ma jirto subaxa dabadii, xataa tartafica ashamsu, ilaa qorraxdu sare u kacdo, sare u dheeraato, sare u kacdo, qadra rumxin, qadar waran, ilaa ay sare uga kacdo dhulka salaadii ma jirto. Walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashams. Salaadina ma jirto bacda alcasri, casarka dabadii, xataa tagiiba ashamsu, ilaa qorraxdu ay ka dhacayso. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Qaala almusanifu raximah llah: wa fi lbaabi can Caliy bni Abi Taalibin wa Cabdillaahi bni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Cumara wa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Baabkan awqaadda nahyiga oo khaas ahaan subaxa dabadii in salaad la tukado reebista la reebaayo ilaa qorraxdu soo baxayso oo sare u kacayso, weliba casar dabadiina in salaad la tukado la reebaayo ilaa qorraxdu ay ka dhacayso, waxaa laga soo wariyey can Caliy bni Abi Taalib. Baabka waxaa loo jeedaa baabkaas labadaa wakhti in salaad la tukado reebista la reebaayaa wuxuu ka yimi can Caliy bni Abi Taalibin. Caliy bni Abi Taalib xadiis baa lagaga soo wariyey, wa Cabdullaahi bni Mascuudin iyo Cabdullahi bni Mascuud, wa Cabdullaahi bni Cumara iyo Cabdullahi bni Cumar, wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, wa Abi Hurayrata, wa Samurata bni Jundubin, wa Salamata bni Alakwaci, wa Zayd bni Haabitin, wa Mucaadi bni Cafraa iyo Mucaadi bni Cafraa. Mucaadi bni Cafraa ma garanaysaan? Man hu Mucaadi bni Cafraa ayaa sheegaya? Haya, Abi Jahal. Mucaadi ibnu Cafraa, ibnay Cafraa, labadii nin ee dilay ayuu ka mid ahaa Mucaadi ibnu Cafraa, Abujahl dilay. Waayahay. Wa Mucaadi bni Cafraa wa Kacbi bni Murah wa Abi Umaamata Albaahiliy. Abi Umaamata Albaahili magaciisa ayaa sheegayay, magaca aabbihii haa ya Suday bnu Cajlaan, sax, baaraka allah fiik. Wa Kacbi bni Murata wa Abi Umaamata Albaahiliyi wa Camr bni Cabasata Assalamiyi wa Caa'ishata radia allaahu canhum wasunaabixiyi. 14 ayuu sardiyey. 13 saxaabi oo 13 kuba nebiga wax ka wariyeen ayuu sardiyey, Sunaabixina waa raaciyey. Walam yasmac min annabiyi sala allahu alayh wasalam, Sunaabixi isagu kama maqal nebiga sala allahu alayh wasalam waxba. Fa xadiisuhu mursal, xadiiskiisu wuxuu noqonayaa mursal ayuu noqonaya. Bimacnaa wakhtigii nebiga waa joogay sala allahu alayh wasalam ee nebiga waxba kama maqal. Cidda la yidhaahdo nebiga wakhtigiisii waa joogtay laakiin waxba kama maqalla laba nooc bay noqdaan: inuu ahaa mid muumin ah laakiin nebiga aan la kulmin oo mukhadram ah, iyo inuu sagiir ahaayoo sabi ahaa.
Oo tamyiizu nebiga wax kaga wariyo aanu lahayn. Marka labada mid walba waxaa la ictibaarinayaa xadiiskiisu inuu noqonaayo mursal inuu noqonayo. Waxaa laakiin xadiiskiisu sii daciifsanaanayaa oo irsaalkiisu dacfi sii keensanayaa haddaanu mumayiz marka aanu ahayn oo uu sagiir ahaa, waayo maraasiishoodu maraasiisha saxaabada la mid noqon mayso. Walow nebigaba ha loo keeno, ha u taxniikiyo, nebigu ha arko, axaadiistiisu lama mid aha axaadiista saxaabada ee waxay noqonaysaa axaadiistii taabiciinta inay la mid tahay. Suyuuti waa ka odhanaya alfiyadiisa markuu soo sheego maraasiisha ka soo hadlo: wa mursalu saaxibi waslun fi lasax ka saamicin fii kufrihi suma ittadax islaamuhu bacda wafaatin waaladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa inta dambe, waaladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Kii nabiga arkay sala allahu alayh wasalam isagaan mumayiz ahayn oo saxaabada ka mid ah, mumayizna markaan ahayn ee sabi ahaa, aan si fiican wax u kala garanayn, mursalu saxaabiga ma soo gudagelaayo ee wuxuu gelayaa mursalkii taabiciintu la xukum noqonayaa. Marka mursalka taabiciguna dee wuxuu ahaa min qismi daciif ayuu ahaa, sida culammada muxadisiintu ay maraan. Marka 13 saxaabi marka Sunaabixi laga reebo oo kale ayuu sardiyey oo dhammaantood xadiiskaas soo wariyey. Labadan markaa saxaabiya soo wariyeyna hadda tiradii kuma darin uu sardinayo filbaabi yidhi. Marka waxaa ka imanaysa 15 saxaabi baa ka imanaysa inay soo wariyeen. Idan waa xadiis mutawaatira weeye. Ha yeeshee axaadiista saxaabada laga soo wariyey mawduuca ku saabsanay dhammaantood kuma wada sugna saxiixaynka ama midkood kuma sugna, ee bacdi ka mida ku sugan, bacdigoodna kutubta kaley ku sugantay. Oo marka la sardiyey magacyadaasoo la yidhi intaasoo dhammi waa soo warisay, waxaa dhici karta in la ismoodsiiyo in dhammaantood saxiixaynka lagu soo wariyey ama midkood lagu soo wariyey. Mase aha. Labadan aynu haynaynu soo marray, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Abu Saciidin Alkhudri, xadiiskooda waxaa lagu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. 13-ka uu tiriyeyna laba ka mida Bukhaari iyo Muslim baa lagu soo wariyey xadiiskooda, waa Cabdullaahi bnu Cumar iyo Abu Hurayra. Xadiiska Cabdullaahi bnu Cumar iyo xadiiska Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim ayaa lagu soo wariyey. Tacliiq hoose ayuu sheikhu ku sheegayaa. Nusakha qaar ama tabcadaha qaar waxaa ku dhacay faqad ittafaqa calaa xadiisay ibni Camrin, laakiin sawaabku waa maxay? Faqad ittafaqa calaa xadiisay ibni Cumara wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma. Labada xadiise Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra ay kala leeyihiin ee baabkaa ku saabsan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Muslimna wuxuu la keli noqday xadiiska Caaisha iyo xadiiska Camr bnu Cabasa, Muslim baa la gaar noqday. Inta kale kutubta kalea lagu soo wariyey, wax musnadka lagu soo wariyey, wax sunannada qaar lagu soo wariyey, wax Dabaraani soo wariyey, wax Taxaawi soo wariyey, yacni saas yadaa weeye. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa awqaadda nahyigaee salaadda la reebaayo. Waxaanay tilmaantay laba wakhti ayaa axaadiistani sheegtay. Wakhti kaleoo saddexaad baa jira oo axaadiistani aynay sheegin, axaadiis kale sheegtay. Wakhtiga kale saddexaadna waxay tahay waa wakhtiga zawaalka ee qorraxdu ay ku beegan tahay samada barhtankeeda ku beegantahay. Waxaana sheegaya wakhtigaas xadiiska Cuqbatu bnu Caamir iyo xadiiska Camr bnu Cabasa. Weliba Cuqbatu bnu Caamirna kama mid ahayn saxaabadii uu sardiyey sheikhu oo uu yidhi xadiiskan waa soo wariyey. Oo Cuqba waxau yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: 3 saacaatin nahaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam an nusalliya fiihinna wa an naqbura fiihinna mawtaana. 3 saacadood nebigu wuxuu naga reebay sala allahu alayh wasalam inaannu tukanno iyo inaannu aasno oo xabaalno ciddii naga dhimatay. Saddexdaa saacadood nebigu waa noo diido, waa naga reebay. Saddexda saacadood waxay noqonayaan labada markaa lagu sheegay xadiiskan, wakhtigay qorraxdu soo baxayso iyo wakhtiga qorrax dhaca ay markaa ku siganayso qorraxdu inay dhacdo. Ixdaaha xiina yaquumu qaa'imu adahiira, iyo wakhtiga ay istiwaaga tahay ee gadiidka ay tahay qorraxdu ku beegan tahay samada bartankeeda. Wakhtiga subxii salaadda subax dabadeed lama tukan karo ilaa qorraxdu soo baxdo, oo markay soo baxdo haddana ay sare u kacdo qadra rumxin, qadar waran la'eg ay sare dhulka uga go'do. Culamada qaarkood markaa laba waqtay halkaa ka kala dhigaanoo waxay yidhaahdaan salaadda subax haddii la tukado dabadeed sunne lama tukan karo. Qorraxdu markay soo baxaysana Sunne lama tukan karo ilaa ay qorraxdu soo baxdo oo sare u kacdo qadra rumxin, qadar waran la eg. Ka laba wakhtay ka kala dhigaan. Salaadda subax dabadeeda ruuxa haddii sunnihii hore dhaafay ee subaxa ka horreeyey, bacda alfariida labadii ragcadood waa qallayn karaa oo waa la iman karaa. Oo waxaa bannaan faralka markuu tukado dabadeed inuu sunnihii la yimaado qalleeyo. Waxaa kaloo bannaan barqada inuu qalleeyaana u bannaan. Laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha, fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Hawla qasdinina salaaddiinna qorraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso, markaa ha la eegannina oo ha la doonanina oo hawla qasdinina, waayo laba geesoo shaydaan dhexdood bay ka soo baxaysaa kana dhacaysaa. Markaasna gaalada ayaa u sujuudda, gaalada ayaa u sujuudda. Wakhtiga nahyigaee bacdalcasriga culammada qaarkood waxay yidhaahdaan casar oo dhan ma aha, waa markay casar gaaban noqoto qorraxdu caddaanku ka bo'o ay casuus yeelato ilaa intay ka dhacayso. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu salaadda casar dabadeeda laba ragcadood tukan jiray ayaa ka sugan. Markii horena qalla ahaan buu ku sameeyey, uu sunnihii duhurkee ka tegey qalleeyey bacda alcasri. Markay saxaabadu yidhahdeen yaa rasuulallaahi maxay tahay labada ragcadood ee tukanaysaa? Wuxuu ku yidhi wafdigii Cabdulqays baa iga mashquuliyey salaaddii sunnahayda raatibta ahayd, marka labadii ragcadood baan tukanaya. Markii dambena waxaaba dhacday nebigu sala allahu alayh wasalam laba ragcadood inuu caadaystay inuu tukado bacda salaati alcasri. Saxaabada qaarkoodna waa sameeyeen inay bacda alcasri tukan jireen laba ragcadood. Markaa saniicoodu wuxuu eeg yahay labada ragcadood ee bacdalcasri ay daa'imeen inay ka qabeen inay tahay sunne, inay tahay ay sidaas ka qabeen. Amaa xadiiska lagu soo wariyey labada ragcadood in nebiga ay ku gaar yihiin ee bacdalcasri la tukanayaa, sanadku waa daciifa, ma asixin. Khusuusiyadaa sheegaya ma asixin, sida Xaafid Ibnu Xajarba uu ku caddaynaayo Fatxulbaariga. Saas aawadeed adilada sheegaysa bacdalcasri inaan la tukannin waxay yidhaahdeen cumuumkaas takhsiis baa galay, amaba bicibaara ukhraa waa la qayday, oo waxaa lagu qayday bacdalcasri oo casarku gaabtay oo qorraxdu caddaantii ka ba'day oo casuus yeelatay ilaa ay ka dhacayso. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay in la tukado goortay qorraxdu u iilato oo ku dhowaato dhicitaanka. Bimacnaa casar gaaban baa la reebayaa iyo casar oo dhan lama reebaayo, waa ra'yi aaraada ka mid ah. Ha yeeshee madhabu Shaaficiya iyo culamo kale waxay qabaan bacdalcasri oo dhan in la wada reebaayo, saasaa jumhuurku qabaan, shaaficiyaduna ka mid yihiin. Laakiin taa waxaa ishkaal gelinaya calaa kulli xaal xadiiska ku qaydaya casarka gaaban iyo daa'imitaanka nebigu sala allahu alayh wasalam laba ragcadood uu daa'imay bacda alcasri, bacda salaati alcasri uu daa'imay, iyo saxaabada qaarkood inay sidii ugu camal faleenoo labadaa ragcadood ay tukan jireen ilaa ay ka dhinteen. Haddaba salaadda la reebayaa waa maxay? Salaadda la reebaya waxa weeyaan waa naafilo mutlaqa ayaa la reebayaa, ee salaadoo dhan ma wada aha, salaadoo dhan ma wada ahee naafilada mutlaqa ah baa la reebaya. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan maya sunnoo dhan baa la reebayaa. Sunnihii wuxuu u qaybsamaa sunno muqayada iyo sunno mutlaqa. Sunnaha wakhti ku qaydan waa sunna muqayada, waa sida sunnayaasha salaadaha hortooda lala yimaado ama salaadaha dabadooda lala yimaado, waa naafila muqayada, mutlaqa maaha. Sunnayaasha kale magacyada gaarka a leh sida taxiyatulmasjidka, sida sunnatulwuduu, sunnayaasha noocaasoo kalena waxay yihiin nooca muqayadkay soo gelayaane nooca mutlaqaa maaha. Naafilo mutlaqaa waxaa noqonaysa sunno aan magac gaara lahayn oo si itlaaqa ruuxu isaga tukanayo. Ila ruuxu nawaafil mutlaqa waa la iman karaa. Haata laga sheego salafka qaarkood ama taabiciinta qaarkood inay samayn jireen dhowr boqoloo ragcadood inay tukan jireen maalintii. Waa naafilo mutlaqa ayaa in badani noqonaysa. Alsalaatu khayru mawduuc, faman sha'a falyastaqilla waman sha'a falyastakthir. Salaaddu wax la dhigoo la sameeyo waa ta ugu khayrka badan. Kii doona inuu farabadsado ha farabadsado, kii doona inuu yaraystaana ha yaraysto. Marka naafiladii mutlaqa ahayd baa la reebayaa bay yidhahdeen. Laakiin waxyaalihii dawaatul asbaab ahaa iyaga waa la tukan karaa awqaadda nahyiga, dhibina kuma sugnaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen tatawucaad oo dhan iyo sunnayaal oo dhan noocay doonaanba ha noqdaan, dawaatul asbaab ha noqdaan ama yaynay noqon, Dhammaan waa wada nahyi, lalama iman karo wakhtigaa nahyiga. Calaa haadaa waxaa ka dhalanaysa haddii masjidka la soo galo wakhti nahyi oo salaadda la reebay inaan taxiyatulmasjid la tukan karin calaa madhabi aljumhuur, oo sida xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada badankoodu ay qabaan. Waxay ka reebayaan uun qaarkood ragcatay tawaaf, labada ragcadood ee tawaafka. Bacdina kamaba reebayaan labada ragcadood ee tawaafka. Waxay leeyihin ragcatay tawaaf kuma khasbana markan inuu la yimaado, miyar ha u kaadiyo wakhtiga nahyigu markuu baxo markaa ha tukado. Ragcatay tawaaf waxaa loo deliishaday in awqaadda nahyiga lala iman karo. Xadiiska sheegaya yaa bani Cabdi Manaaf laa tamnacuu axadan taafa bihada albeyti wa sallaa ayata saacatin shaa'a min leylin aw nahaar. Reer Cabdimanaafow, waxaa laga qaadanayaa isimka mucabbad ligayr illaah oo hore loola baxay oo ciddii la baxday ama loo bixiyeyna ay dhimatay, sidaana ku caanbaxay, tafiirtiisu inaynay beddelaynin ee sidii ugu itlaaqayaan oo ugu dhawaaqayaan. Waayo Manaaf wuxuu ahaa sanam, Manaaf waa ismu sanam. Markaa sanamka Manaaf la yidhahdo addoonkiisii buu noqonayaa. Haddana nebigu waa ku dhawaaqay yaa banii Cabdi Manaaf laa tamnacuu axadan taafa bi hada albeyt. Oo culammadu waxay yidhahdeen farqi wuxuu u dhaxeeyaa in ismu lmucabbad ligayr illaah loola yimaado calaa sabiili inshaa oo markan lagu magacaabayo la curinayo, iyo inuu yahay calaa sabiili alikhbaar waalxikaaya, wax tegey laga xikaayoonayo. Marka wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa tamnacuu axadan taafa bi hada albeyt, ha u diidina ruux beytkan ku tawaafay, bimacnaa ku tawaafayo oo doonaya inuu ku tawaafo ha ka mancinino, ha u diidina. Wa sallaa ayata saacatin shaa'a min leylin aw nahaar, oo tukaday ama doonaya inuu tukado saacad kastuu doono ama habeen ah ama maalin ah. Marka rakcatay tawaaf in saacad walba lala imanayo ayaa xadiisku daliil u yahay oo ku tusinaya. Xadiiskuna waa haabito, waa sugan yahay. Adilada soo aroortay ee sheegaysa nahyigan, daa'ifo yar baa waxay yidhahdeen axaadiistaasi waa mansuukhoo awqaaddaasi nahyiba maaho, hadda waa iska bannaantay in la tukado, walow nawaafishii mutlaqa ahaydba ha ahaatee xilligaa waa la tukan karaa, waa lala iman karaa. Waana sida daahiriyadu markaa ay martay. Laakiin baabunaskhi inaan loo kicin weeye inta jamci suuragal yahay. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib inta uu suuro galo. Haddii jamci suuro geli waayo, taariikhdaa la eegayaayoo kii dambeeyaa waxaa laga dhigayaa naasikh, kii horreeyeyna waxaa laga dhigayaa mansuukh ayaa laga dhigaya. Waa haddii taariikhda la garto, jamcina suuro geli waayo. Marka aljamcu muqadamun cala annaskhi, jamcigaa laga hormarinayaa naskhiga. Waayo jamcigu waa icmaalun lidaliilayni macan, waa labadii daliiloo labadaba lawada camal siinayo oo la shaqo gelinayo. Naskhiguna waa ilqaa'un liaxadi daliilayn, labadii daliil baa mid camalka laga tuurayaa, midna lagu camal falayaa. Asalna waxa waa adilada muxkamnimo. Alaslu fi aladillati alixkaamu, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna Ummu alkitaab. Sidaas aawadeed sida shaaficiyadu ku tagtay ee riwaaya can Imaam Axmed, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana arjaxay iyo jamaaco kaloo culammada ka mid ah oo ah dawaatul asbaab, sunnayaasha ah ee sababaha leh, taxiyatulmasjid ha ahaato, rakcatay tawaaf ha ahaato, sunnatulwuduu' ha ahaato, iyo waxa la midkaa waa lala iman karaa awqaadda nahyiga, dhibina kuma sugna. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana mas'alada aad buu ugu dooday oo uu rujxaankeeda u caddeeyey, waana sida madhabu shaaficiyana ay qabto. Sidaasaana adilada lagu kulminaya. Saaxibu taysiir laftiisu wuxuu u iilanayaa sidaa markaa shaaficiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed iyo Ibnu Taymiye iyo ay mareen ayuu u iilanayaa. Waxaanu odhanayaa adiladu saasay ku kulmaysa, adiladu sidaas ayay ku kulmaysaa. Qorraxdu markay soo baxayso wakhtigaa gaaladii baa u sujuudaysa qorraxda, markay dhacaysana waa u sujuudayaan. Marka tashabbuhii gaalada la shabbahayeyna waa laynoo diidayaa. Tashabbuhana lama shardiyo qofka maqsuud inay u tahay gaalo isu ekaysiin, ee ficilkooda in la waafaqo walow yaan looba qasdinin in laysu ekaysiinayee bee tashabbuh bay noqonaysa, tashabbuh ayay noqonaysa. Mawduuca tashabbuhana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu aad ugaga hadlaa kitaabkiisa la yidhahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim. Waxaanuu caddeeyey inaan tashabbuha qasad loo shardinayn, wakadalika ahlucilmi kalena waa caddeeyey. Sababta tashabbuha gaalada loo diidayaana waxay tahay Isu ekaysiinta la ysu ekaysiiyo ficilkoodii ay la khaaska ahaayeen oo kale lala yimaado, waxay dariica u tahay dee in baatinkana laga shabbaho. Haddii daahirkiiba laysaga ekaysiiyey, baatinkana in laysaga ekaysiiyo laga shabbaho ayaa ay dariica iyo waddo u noqonaysa. Oo waxay culammadu yidhaahdeen cidda markaa daahirka iska shabbahday isu egi, xoogaa naftoodu waa isu soo dhowaataa. Waxaa laga yaabaa hadyigii baatinka ahaana wax ku saabsan in laga waafaqo, laga raaco. Alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Mawduuca tashabbuhana wax kastay gaaladu la gaar yihiin, sawaa'un kaana min alcaqaa'id aw min alcibaadaat aw min alcaadaat, in laysaga ekaysiyo laga shabbaha ma bannaana. Xataa caadaadka. Bacdunnaas waxay yidhaahdaan tashabbuha gaalada waxaa la diidayaa cibaadaadkiiyo caqaa'idda, laakiin caadaadka la diidi maayo. Oo shaygu haddaanu caqiide iyo cibaado midnaba ahayn, walow gaaladu haba la gaar noqotee waad la iman kartaa. Wa hada ghalat. Ee culammada alraasikhiintii waxay sheegeen xataa caadaadka ay la gaarka yihiin in laga shabbaha ma bannaana. Waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam: ina hadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, lianna athiyaaba waa min baabi alcaadaat. Haddana maca daalik inaan laga shabbihin ayuu nebigu sheegayaa sala allahu alayh wasalam, waa laysu ekaysay. Siday culammada iyo a'immadu ka fahmeenna sidaas weeyi. Oo xataa masaa'il badanoo mansuus aan ahayn oo aan laynoo nasgaraynin sharciga inay gaaladu la gaar yihiin ee curfigii caadada lagu ogaaday bay culammadu reebi jireen oo nahyi jireen oo u reebi jireen si aan gaalo loo shabbihin. Sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey can xalqi alqafa oo u yidhi: haada min ficli almajuus, yacanii afcaasha majuuskay ka mid tahay. Baabalcaadaadka waxaa kaloo soo gelaya xadiiskii sheegaayey oo loo deliishanaya in laga shabbahay inaynay bannaanayn, xadiiskii tilmaamaayey khaalif alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaare khilaafa, garhka sii daaya, shaarubahana gaabiya. Ama khaalifu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaare khilaafa, oo fa ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna, yacnii sibaaq isma mariyaan, bimacnaa waxa weeye cirradooda ma beddelaanoo xinno iyo wax la mida ma mariyaan, xadiiska tilmaamaya oo kale. Waayo ashyaada noocaasi waa ashyaa ziinadii iyo wax la mida ku saabsan. Haddana yaday caynkaa tahay baa gaaladii in laga shabbahaa inay bannaanayn. Cuntada marka la cunaayo waxaa layna amray midigta inaynu ku cunno, bidixda aynaan ku cunin. Fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalih, waayo shaytaanku bidixdiisa ayuu wax ku cunaa, bidixdiisaanuu wax ku cabbaa. Marka tashabbuhii in la diidaayo shaytaanka ayaa halkaana ka soo baxaysa. Mawduuca tashabbuh waa mawduuc ballaadhan. Qorraxdu markay soo baxdo ilaa qadra rumxin ay sare u kacdo, in waran la eg salaad in la tukadaa ma bannaana. In waran la eg ma waxaa loo jeedaa qadra rumxin inay arlada sare uga kacdo xaqiiqatan iyadu, oo arlada iyo iyadu ay isu jirto, waran isu jirto? Maya, muraadku saa maa. Oo isla markay soo baxdaba dee masaafo fara badan bay u jirtaayoo ay ka fog tahay aad iyo aad meeshay ka soo baxday. Laxdadii walba waxay goynaysaa wax badan. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa fii nadari naadir, cidda eegaysa aragtidiisa qadar rumxi waa inay la ekaataa. Taasna bacdii waxay qiyaaseen qadarka qadra rumxin ay sare u kacayso, waxaanay yidhaahdeen haddii 15 daqiiqo laga joogo ama rubuc laga joogo wakhtigii qorraxdu ay soo baxday, salaaddii way bannaanaatay, qadra rumxinna sare way u kacday. Sidaasaa bacdi sheegaan qiyaasta noocaas. Awqaadda nahyiga ma lala iman karaa salaatuuljanaaza? Iyadu naafilo mutlaqa ma aha, laakiin markaa ma lala iman karaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa lala iman karaa, dhibina kuma sugna. Bacdu ahlicilmina way karaahiyeysteen, laakiin jumhuurku waxay qabaan inaan dhibi ku sugnayn. Xadiiska Cuqbatu bnu Caamirna waxa uu tilmaamayaa in wakhtigaa aan markaa ruuxa dhintana la aasin, aan lana tukan wakhtigaa gudihiis. Marka bacdu ahlicilmi taa waxay ka daliishadeen karaaha inay jirto, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen waa ijmaac in wakhtigaa lala iman karo. Waxaad ka arki kartaa kitaabka Axkaam aljanaa'is lishaykh Maxamed Naasiruddiin Alalbaani, mawduucaasuu kaga hadlayaa. Ijmaaca culamada qaarkood ay jawaaska ku soo naqliyeenna waa radinayaa.